Buuggeena maanta waxaa qoray laba nin oo ku takhasuseen psychology, Todd Kashdan iyo Robert Biswas. Waa buug ku saabsan faa'iidooyinka qaadashada iyo fahamka shucuurteena taban, sida xanaaqa, niyadjabka, murugada. Waxaan si faahfaahsan kula wadaagay casharada iyo qodobada ugu muhiimsan ee lagu qoray buuggeena maanta, The Upside of Your Dark Side. Ila soco ilaa dhammaadka. Cashirka waa: dareemada xun maaha in la xakameeyo. Dareemada taban waxay u adeegaan ujeedo. Inaan ogolaano dareemahaas waxayna ogolaanaya inaad la tacaalno caqabadaheena nolosha oo ay nagu dhiirgeliyaan inaan sameyno isbeddelo kale. Cashirka labaad: fahamka dhinacyadeena mugdiga ah. Inaan qabano dareemaha taban waxay noo horseeda inaan korno. Markaan isku dubno oo fahno shucuurteena, waxay naga dhigi kartaa kuwa adkaysi badan. Qorayaashu waxay ku doodayaan in murugta, xanaaqa iyo cabsida ay naga caawin karaan inaan horumarno awoodaheena iyo xirfadaheena. Cashirka saddexaad: waxaa jiro dheelitirnaan laga helo shucuurteena. Qorayaasha waxay dhigayaan in shucuurteena togan iyo taban ay dheelitiraan nolosheena oo ay ka mid yihiin dareemaha bini'aadanimada oo aan u adeegsan karno qaab wanaagsan. Waa inaan iska ilaalina inaan qaadano go'aamo aniga ku jirna xaaladaha sida murugta, xanaaqa, farxadda iyo rareynta. Waxaan rajeynaya in cashiradan kaa caawi doonaan sida ula tacaaleed shucuuraha taban oo naftaada u horumari lahayd. Waxaa intaa nooga eeg muuqaalkeena maanta. Haddii aad u baahato soo koobidda buuggan ama bugaagta kale aan soo gelay YouTube-kan iyagoo PDF ah oo weliba af Soomaali ah, si free ah aad ula soo degi karto, kadib aad daawacan karto haddii aad doonto. Ilaga soo xiriiri Gmailka profileka saaran oo aan soo geli doona descriptionka muuqaalkan. Fadlan nagu soo biir, muuqaalka like noo saar, soo dad badan u gaar. Oo ku mahadsan tahay daawashadaada.